Haweenweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ayaa xalay waxay magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan ugu qabteen xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd, waxaanay sidoo kale ku wareejiyeen deeq lacageed iyo bilado kala duwan oo ay ku taxeen xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiintii kala duwanaa oo madasha ka hadlay ayaa waxay caddeeyeen xulka gobolka Hawd intii ay ciyaarayeen ay ciyaaraha gobolada Somaliland ka socdeen gudaha magaalada Hargeysa inay muujiyeen ciyaar wanaag aad u wanaagsan iyo sidoo kale akhlaaq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xulka gobolka Hawd oo aynu farxadda la wadaagno ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo maalmihii badnaa ayna madadaalinayeen, aynu ciyaartooda ku faraxsanayn, ayaynu maasha Allah farxadda caawa la wadaagi doonaa. Ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo maasha Allah sidii ay u ciyaarayeenna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maasha Allah. Intaa haddaan intaa kaga gudbo xafladdan qaayaha iyo qiimaha badan leh, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa awooddiisa nagu karsiiyey inay sidan maamuuska iyo sharafta leh u dhacdo. Waxay fikraddan inagu dhalatay annaga oo ah hablaha Dalaad Organisation. Waxba annagu maanaa noqoneena, waxa fikraddii nagu taageeray oo maal iyo muruqba nagu taageeray hablaha ka soo jeeda xulka gobolka Hawd, halkay ka soo jeedaan ama xaafadda Axmed Dhagax, dadkaasoo kala duwan, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba ah, hooyooyinka maasha Allah, kuwa guriga jooga iyo kuwa suuqa aan odhan karo ganacsiga ugu yar bay ka shaqeeyaanba, maasha Allah muruq iyo maalba way nala wadaageen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Bahdayada aanu maanta bahawnay, aanu muruq iyo maalba isku darsanayna, waxaan ku dardaarayaa inaanay isu imaatinkeennu caawa ku ekaanin, laakiin biidni Illaahi baari uu sii socdo, oynu in badan midaysnaano, muruqa iyo maalkana isku daraysanno insha Allah saynu wuxu noqonno.
U ammaanaya gabdhaha gobolka Hawd ee isxilqaamay, ee isu tegey, ee maasha Allah soo abaabulay xafladdan quruxda badan, iska soo ururiyey intii Ilaahay u soo dhiibay, halkan yimid inay idin sharfaan, inaanu idin sharafno, inaanu kalgacaylka aanu idiin hayno idin muujino, ixtiraamka aanu idiin hayno idin muujino, iyo rajada wanaagsan oo idinka qabno inaad sidaa iyo si kasii wanaagsan aad u noqon doontaan ciyaartooy. Dhalinyaro wanaagsan baa tihiin, tacliintiinnii ku noqda, shaqooyinkiinnii ku noqda, tababarkiinnii kubadda ku noqda. Waxaan ku guddoonsiinayaa hooyo 11,000 ee hablaha Hawd ay hadiyad ubadkooda ugu deeqeen.
Gobolka Hawd runtii waxaynu ognahay inuu yahay gobollada ugu fiican xagga kubadda cagta, oo ay ka muuqato hadalhaynta iyo qaabka loo hadalhayo gobolka Hawd ciyaartiisa. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd oo ka mida gobollada yaryar ee ka dambeeyey lixda gobol ee waaweynaa ee ka farcamay gobolka Maroodi Jeex, waxaan filaya inuu yahay gobolka marka laga hadlayo xagga kubadda gobollada waaweyn ay ku xisaabtamaan kubaddiisa, oo xagga kubadda runtii aad iyo aad ugu wanaagsan, heerar badanna ka soo gaadhay, ciyaartooy fara badanna ka soo baxeen. Sidaa ay kubadda loogu xisaabtamayo ee dhammaan gobollada oo dham ay ku xisaabtamayaan kubadda uu ciyaarayo gobolka Hawd, waxaa sidoo kale loogu xisaabtamaa codkiisana waa lagu xisaabtamaa, oo waad ogtiin xisbiyadu had iyo jeer gobolka Hawd bay muhiimadda saaraan codkooda inay ka helaan, waa meesha dadka kala saarta.
Caawan waxaan isugu nimid inaynu inimadii ciyaartooyga gobolka Hawd aynu abaalmarino guddoonsiino. Abaalmarinahan haddaba aynu guddoonsiinayno siday ku timid baan in yar sheegi doonaa. Abaalmarintani waxa weeyaan, horta waxay ka timid waa haweenka gobolka Hawd iyo dhalinyaro isxilqaantay oo dhallinyaradoodii ciyaartooyga ahaa la istaagay dhiirigelin. Waxa weeyaan aad waxaa horta aynu halkan u ammaanaynaa dalladda ururka Dalaad Organisation oo iyaga laftirkooda qayb weyn ka ahaa hawshan caawa aynu fadhino, ay leenahay aad baa u mahadsan tihiin.
Aan ilaabay oo arrinka ugu muhiimsan ahaa, anigoo maxaa ladahay ku hadlaya ciyaartoyda iyo maxaa ladahay maamulka gobolka Hawdba, Halkan waxaanu uga ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu shaafiyo, maxaa la dhahdaa, dhaawacyadii maxaa la dhahdaa, dadkii shacabka ahaa soo gaadhay maalintii ciyaartoyda gobolka Hawd ay ciyaarayeen.
Waxa weeya mar labaad iyo mar saddexaadba hablaha iyo hooyooyinku aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii nin walaaga joogo waxaa lagu soo badbaadiyey jacaylka hooyanimo iyo walaalnimo, laakiin waxaad sii dareensiiseen intii aanu filayna in ka badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, idima ilaawi doono.
Saddexaad baan hambalyaynayaa hablaha iyaga sharafta leh ee halkaana soo gaadhsiiyey baan 100% aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolley waxaan odhan karaa waxa gobolladu ay isdheer yihiin xagga hablaha isdheer yihiin baan is leeyahay. Hablaha gobolka Hawd waxaan aad iyo aad ugu hambalyeeyaa markay saacaddu tahay 12-ka duhurnimo waxay dhammaantood ku soo xaadiraan Stadion Hargeysa si ay u taageeraan amba u dhiirigeliyaan ciyaartooygooda.
Hambalyo uga dirayaa hablaheenna gobolka Hawd ee soo abaabulay xafladda maanta aynu magaranaysaa isugu nimid. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan salaamayaa.
Gebagabadii halkaasi waxaa xulka gobolka Hawd lagu taxay bilado kala duwan iyo koobab ay siiyeen ururkaasi xulka ku ciyaarayay magaca gobolka Hawd. Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.